Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu cala rasuuli illah waaalihi wasaxbihi wman waalaah, ama bacd. Walaalayaal, waxyaabaha Alle subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ah ku ammaanay ee ka mida dadka liibaanay tilmaamahooda ka mida dadka Firdows gelaya, jannooyinka qaybaha ugu sarreeya, waxaa ka mida tilmaamahooda dadku inay ka jeestaan waxyaabaha maalaa yacniga ah. Hadday hadal tahay oo aynu u badinay, khudbadda u badinay, iyo hadday tahay ficilba, wixii dan aanay kuugu jirin inaad ka fogaato ama aad ka jeesato. Waxaa iska fudud, welibana bulshadeenna aada ugu badan. Waxaynu nahay bulsho hadal baynu nahay, afmaal baynu nahay, afka ayaa laysku waraystaa, fadhi kudirirka ayaa badan. Inta wax akhriyaysa iyo inta hadlaysa, inta hadlaysa ayaa badan. Inta wax dhegaysanaysa iyo inta hadlaysa, inta hadlaysa ayaa badan. Waxaana Alle subxaanahu wa tacaala laba dhagood buu ku siiyey, hal afna waa lagu siiyey, si waxa aad maqlaysaa uu uga bato waxa aad ku hadlayso. Maanta waynu arkaynaa maqaaxiyuhu siday u badan yihiin ee loo hoganayo, loo fadhiyo, ee fadhi kudirirka iyo hadalka maalayacniga loogu hayo. Golayaasha kala duwan, meelaha la isugu imanayo, waxaa dadku ay isdhaafsanayaan ama ay ku sheekaysanayaan. Dumarka hadalkooda daa, ragna waa shaah, dumarna waa sheeka bay Soomaalidu yidhaahdaan. Maxaa laga sheekaynayaa? Waxaa laga sheekaynayaa hebel muxuu sameey, iyo hebel hawshaasuu qabta, hebel waa safray, hebel xaaskii way ishayaan, hebel waa furay, hebli waa duday, heble gurigeedu waa sidaas, hebel waa sidaas. Waxyaaba dadka ku saabsan oo ka hadlaya dani aanay ugu jirin baa lagu mashquulsan yihi. Markaad baska soo fuusha waa aragteen, marka in yaroo dadka ka midi meel isugu yimaadaan, waxaa buuq iyo sawaxan dhacaya, ama waxa weeye qabiilaa madaxa laysu gelinaya, ama xaafad xaafad baa madaxa laysu gelinaya, ama urura madaxa laysu gelinaya, iyo waxyaabo lamida. Waxaasoo dhan waxaa keenaya dibdhaca waxa weeye bulshadeenna haysta. Maanta dowladaha horumaray haddaad tagto, kumanaan baa isu imanaya, codna laga maqli maayo, waayo midii mobaylkiisuu dhagaha gashaday, sameecadihii, oo waxbuu dhegaysanaya. Waxay doontaba ha noqoto, wuxuu isleeyahay dan baa kuugu jirta. Mid labaad jaraa'id buu sitaa, mid saddexaad kitaab buu sitaa. Inta wadaa hadlaysa aad bay u kooban tahay, innaguna waa yar tahay. Marka meel la isugu yimaado, qof buug sita ama kitaab sitaa aad bay waxa weeye u yar tahay. Alle subxaanahu wa tacaala markuu tilmaamay dadka wan wanaagsan, ilaa dhowr tilmaamood buu u sheegay. Tilmaanta labaad Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay mala yacniga inay ka jeesanayaan. Dadka wan wanaagsan, cibaaduraxmaanka, markuu Alle subxaanahu wa tacaala ka warbixinayay, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay meelaha macsida ama munkarka lagu hayo inaanay soo xaadirin oo ka soo qaybgelin. Markay soo maraan meel xumaan laga hadal hayo iyo hadal maalaa yacniya, way dhaafaan oo waxa weeye dheg jalaquma siiyaan. Alle subxaanahu wa tacaala baa halkaa gaadhsiiyey. Waa laga yaabaa dad badani inay fududaystaan masalada, inay sahashadaan, intuu iska soo tooso oo suuqa uu soo baxo oo ehelkiisii iyo ubadkiisii uu ka yimaado, iyagoo laga yaabo u baahan inuu wakhti siiyo ama uu dhegaysto ama uu u sheekeeyo, ayaa wuxuu ku bedelanaya maqaaxiyaha inta uu yimaado inuu saacada fadhiyo oo halkaa uu ka sheekeeyo, oo hadduu ugu fiicnaado wax maalaa yacniya uu ku mashquulsan yahay, wakhtigiisana uu ku luminayo, sida badanna laga yaabo dembi inuu ka kasbanayo.
Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka diintiisu inay wanaagsan tahay, islaamnimadiisa inuu wanaajinayo waxaa ka mida wixii dan aanay ugu jirin inuu iskaga tago, tarkuhu maa laa yacnii, wixii aan dan u ahayn inuu iskaga fogaado. Cumar bnu Lkhadaab waxa uu yidhi: waxaan necebahay ninka iska soconaya ee adduun aakhiro, dan aakhiro iyo mid adduunyo midna aan ku mashquulsanayn, ee waxa weeye u socda sabhalala u socda, noloshu dhinacay u jihaysay isaga jihaysanaya, meesha uu soo gaadho iska fadhiisanaya, cidda uu la kulmo iskala sheekaysanaya, ee wax ujeeddo ah iyo meel uu u socdo iyo waxa uu doonaya aan kala soocayn. Nin saxaabadii ka mida ayaa loo soo galay iyadoo naftii iska gurayso. Waxaa la arkay wejigiisu inuu aada u faraxsan yahay. Waxaa la yidhi: maxaad ku faraxsan tahay? Wuxuu uhi: waxaan ku faraxsanahay laba tilmaamood oo intii aan noolaa aan ku tilmaannaa. Wuxuu idhi: midi waxay tahay qalbigaygu wuxuu u caafimaad qabay dadka muslimiinta ah, wax cuqdada iyo wax xaasidnimo ah iyo wax nacayba waxa weeye qalbigayga kumaan ogeyn intii aan noolaa aan caafimaadka qabay. Xaaladda labaad, kumaan mashquulayn buu yidhi waxyaabaha maalaa yacniga ah ee dantu aanay igu jirin. Alxasan Albasri wuxuu leeyahay waxaa ka mida calaamadaha lagu garanayo qofka Alle subxaanahu wa tacaala uu ka jeestay, qofka Alle subxaanahu wa tacaala ka jeestay calaamadaha lagu garanayo waxaa ka mida qofka in lagu mashquuliyo maala yacni, in lagu mashquuliyo waxaan dan adduunye iyo aakhire ugu sugnayn, qofka noocaasi inuu ku foogaya ama uu ku maqan yahay. Waxaa taa ka qayb qaadanaya waxa weeye jahliga baahsan ee aynu ku tilmaamannahay, hadday tahay xagga diinta iyo haddii ay tahay xagga horumarka iyo nolosha iyo mustaqbalka labadaba. Sida aynu waxa weeye uga dhacsannahay ayay waxa weeye calaamad u tahay. Waayo sharcigeennu waa inooga digay qofku wakhtigiisa inuu ku lumiyo wax maalaa yacniya. Marka nolosha loo eegana wakhtigaagu waa qaali, wakhti aad hanti samayn lahayd, wakhti fakar fiican aad keeni lahayd, wakhti baahiyahaaga adduunee kala duwan aad qabsan lahayd ayaa waxa weeye waxaad ku mashquulinaysaa fadhi kudirir baad ku mashquulinaysaa. Waa aafaya imtixaan, welibana mujtamaceenna aada ugu badan. Waxa weeye haddii la ysugu yimaado goob xitaa cibaado, waxaa laga yaabaa intaa cibaadada la sugayo in la iswaraysanayo oo waxa weeye wax dan badani aanay ku sugnayn layska waraysanayo. Waxaa aad iyo aad walaalayaal u muhiima in horta aqoonta la kobciyo, waayo aqoontu waa ta keenaysa caqligaagii caqli in lagugu daro, waa ta waxa danta kuu ah adduunya aakhiro kuu kala cadaynaysa. Qofku aqoontiisa inuu kobciyo, ama mid nololeed ha noqoto ama mid Alle subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanaya ha noqoto, oo jahliga laga baxo, umminimada laga baxo. Dad badan waxaa ku kalifaya laa yaqra' walaa yaktub, waxna ma akhriyo waxna ma qoro. Taasaa waxay keenaysaa afkiisa inuu maalo oo waxa weeya uu iska sheekeeyo ama sheekooyinka maalaa yacniga uu dhegaysto. Qadiyadda labaad waa inaad qorsho leedahay, waa inaad yool leedahay, waa inaad han leedahay, waa inaad damac leedahay, waa inaad meel taargad iyo meelaad tiigsanaysa waa inaad leedahay. Taasaa waxay keenaysaa wakhtigaaga inaad ka faa'iidaysato, waa ilaa waxa weeye ogaan maysa sida wakhtigu uu kuu dhaafayo. Subaxii markaad soo toosto, haddii wakhtigaagu kuu qorshaysan yahay oo wakhtigaagu kuu habaysan yahay oo aad garanayso waxa aad doonayso maalinka noocaasa, aad og tahay bisha waxaad doonaysa inaad xaqiijiso, aad og tahay sanadka waxa aad doonaysa inaad xaqiijiso, aad doonaysa 10-ka sane soo socda ama cumriga inta kaaga hadhay waxa aad qabanayso, qofka noocaasa inbuu wakhtigiisa ka gaadhaya oo waxa weeye wax ka qabsanaya. Wa ilaa haddii uu saacadaha iskala socdo, iska dhex dabaalanayo, Qofka noocaasa wakhti badanna waa ka lumaya, waxaa laga yaabaa halaag badanna inuu ku dhaco. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: man kana yuminu biallahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Ninka Ilaahay rumeeyey iyo maalinta qiyaame, maalinta aakhiro, hadal wanaagsan ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: man samata naja, kii aamusay waa badbaaday. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, markii la weydiiyey man najaa, maxaa lagu badbaadayaa? Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: amsik calayka lisaanak walyasacka baytuk wabki calaa khati'atik. Carabkaaga qabso oo hadalkaaga ilaasho, dembigaagana ku oy, gurigaagana ku sugnaw oo gurigaaga u bado. Mashaakil badan oo guryaha inaga haysta, marka cilmi baadhis lagu sameeyo, in badan oo ka mida dumarka cabanaya, dudaya, mashaakilka hurinaya, waxaa ka mida inaan la dhegaysanayn, inaan waqti la siinayn, inaan lala fadhiisanayn. Subaxiina waa laga soo kallahaya, qadada guriga marka loo harsi tagana waa la seexanaya, kadibna waa laga soo ordaya, habeenkiina waxaa lagu noqonayaa iyadoo la hurdo. Dumarku waxay doonayaan cid dhegaysata. Adigu haddaad u sheekayn weydo, aad ka sii dayn weydo, dhegaysan weydo, daaqada iyo baawarka iyo awoodda ay leedahay meelo kale oo dhib kugula soo noqonaya ayay ku sii daynaysaa oo ku saamaynaya. Waqti badan oo aad luminayso, waxaa laga yaabaa ubadkaagu inuu u baahan yahay. Ubadkaaga aad fahmi laadahay, aad dhegaysan laadahay, baa laga yaabaa haddaad waqti siiso in wax badan oo mashaakilka haysta ka mida aad ku daweyn lahayd. Waxyaabaha ubadka lagu tarbiyadaya waxaa ka mida in waqti la siiyo, lala fadhiisto, in la dhagaysto, in waxa weeye ka ugu da'da yar leh hadalka hadda baranaya inuu arko adoo dhagaysanaya, wuxuu doona ha ku hadlo, caafimaad badan bay ilmaha u kordhinaysaa. Waxaa kaga baxaya, walaalayaal, ummadaha waxaa lagu qiimeeyaa ficil baa lagu qiimeeyaa, hadal laguma qiimeeyo. Waxa ay qabanayaan, waxa ay qabsanayaan, afcaasha ka soo fulaysa, ta noocaasaa dadka saamayn ku keenta. Hadalka taaiirkiisu haddii uu wanaagsan yahay saamayn buu leeyahay, laakiin hadal badan oo aynu daldalaynaa dembina waynu ku kasbanaynaa, wakhti badanna waa ku luminaynaa. Ee waxa weeye carabka hala ilaashado. Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: hadalka intaadan ku hadal is eeg. Hadduu yahay hadalkaasi dan adduun ama aakhiro, ku hadal. Hadduu noqdo hadalaan dani kuugu jirin, ka joogso. Haddaad isku qabato talow ma danba mise dan ma ah, labadaa ay kuu soo istaagtana ka joogso oo hadalka noocaasa ka gaabso. Alaa wasaluu wasalimuu cala nabiyikum alamiin alladii amarakum allah bsalaati wasalaami calayhi biqowlihi fi kitaabihi lmubiin: in allaha wmalaa'ikatahu yusaluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala muxamadi wali muxamed kama sallayta cala ali Ibrahim, wbaarik cala muxamadi wali muxamed kama baarakta cala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid.